Iyadoo haddana maxaa lagu arkay nin la tumanayso aa liisoo sheegay, liisoo diray, kadib sidii aan ku furay, maaragtay.
Haa.
Marka maxaa waaye, Daahir Calasow, qoftan niyo horta waxeeda way iska caddahay, maaragtay.
Haye.
Qoftan hala keeno, familigooda dhan hala wada keeno. Qoftan waxay tahay dhan banaanka hala keeno, maaragtay. Qoftan inay tuugada taa waa la arkayaa.
Maya, hadda ida caawa horta markay maxkamad timid ayadaa isku caddaysay. Mar waxay tiri 3000 aan qabaa.
Waa arkaysaa.
Mar waxay tiri anaa ugu talagalay oo la seexday. Mar waxay tiri anaa ugu talagalay oo meherka beenta u sameeyey. Way kala hadashay, ma fahamtay?
Hadda meel teeriteerka ka shaqaysa kowdhi niyo dadka muslimka ee dhibaatadan ee dadku nin aday ay ka wada meher been inay samaysay, habeen walba ay la seexanayso ee hotel ay kula kulmi oo leedahay haddana 40 beriyaan la seexan karaa. Waxaas muslimadee wey muslimnimadeen ku aragnay meel muslimnimo ay ka dhigi maa jirtaa qof zine aa gelinayso.
Warooy qaraar ku haya, ani jinana kulama zinaysanin mana kulama lacagta aa kaa qaad waana kaa qaada dad awood haysa kaa dhiga qadad baa ku leeyahay.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, qoftan maxaa waaye?
Qaraar ku qaraar.
Hadda final lacagta waa laga qaadaya. Dhegeyso Ibrahim, lacagta way qiratay already, codkeeda waa maqlaysaa.
Lacagta way qarata, lacagta
Waa laga qaadaa lacagtaas, dhib male, meesha sharciga ka jire waa laga qaadayaay. Waxaan rabaa inaan marka hadda fiidiyoyaasha inaan shido oo meherkiini, ma fahamtay, oo beenta ahaa.
Fiidiyoyaha shida Ameerika shid, fiidiyoyaha Ameerika shida ee leedahay beenta ay ugu qayaantay shid dadka arkaan, muslimka arkaan.
Ha.
Okay.
Maskiina waniya weji kale iyo waxba kale meesha ma jirsanay.
Daahir maqlay.
War adi Abshir, maxaa kaa qalda? Qof dumara maahad miya oo hooyo ah?
Waxaan
Adoo si fiican u hadli karto oo garbixi karto, maxay tahay ceebtan iyo caydaa dhex fadhido iyo dhiiqada? Qof dumar ata, hooya ilmaha ku daawanayo.
Waxaan sababta Daahir Calasow, xaqa Ilaahay xaqa ma qarsoomo, soo moogid?
Adoo gar heli karto oo shacabka Soomaaliyeed qanci karto oo wixii lagaga gar leeyana aa aqbali karto, maxaa la caytami?
Daahir Calasow, xaqa ma qarsoomaniyo, xaqa Ilaahay baa ka soo saaray qofka, soo moogid? Afkiiska ka soo bixini, soo moogid?
Haa, xaq wey, xaq wey, haa.
Qofka
Adiga horta waa ka xunahay, waa dhacanta horta adiga, wallahi waa dhacanta. 40,000 lacag yar sahlan ma aha.
Wallahi waan dhacanahay, Daahir Calasow, ilaa ogid wallahi. Qoftan saaxiibow, meesha maxkamadan niyow qoftan ha lagu falan qiimaatay, sababta dadka ee la dhahay Cabdi Dhaysana wuu joogaa, dadka badanaa joogaa meeshan oo qaraabo ay yihiin. Qoftan meeshan ha la keeno kiiskana. Ani zine iyo gelisa hadda zine Ilaahay baan hadda baryahay, Ilaahay og, wallahi billah wax kaloo sameynaya male, sababtoo ah qof oo meher been inay kugu qiyantay aad kala seexanaysa. Ani artaa dambi kuma lihi iida aakhiradeeda, maaragtay.
Maya, hadda gabadhan hooyo waaye, waxaan dadkeedu waa daawanaya, ilmaheedu waa daawanayaan, qofka mustaqbal male iyo rajo male miya?
War rajo male niyo, qoftan cunigeeda way gadatay niyo, nin bay ninkeeda ay kasoo gadatay, cunigeeda way iibsatayba.
Haye.
Qof mustaqbal iyo rajo le ma ahan, sababta muslimka Ilaahay in lagu baabi'iyo, lagu fidneeyo Ilaahay uu soo diray.
Adiga waxaan kaa rabaa akoonka TikToka soo samayso berito maxkamadda xilli hore aan kuusoo furayaa, live aan usoo fadhiisanayna, ma fahamta?
Ah, may diyaar waay.
Haddana waxaan shidayaa, igu soo laabo, waxaan shidayaa fiidiyoyaasha dadka daawasiinaya.
Fiidiyoya dadka daawdaano, dadka arkaano wixii meeshan dulmi ka jiro, adduunkan ka jiro, qoftan ay ku dhaqmayso. Qoftan iyo how Daahir Calasow waa arkaysa, xaqa ma qarsoomo, wixii xaqa Ilaahay baa qofka afkiisa kasoo bixinay, maaragtay.
Adeero, intuusan bixin wiilkeeda see u gadata dhe noo weydii hal.
Maya, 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 beriyan ka hadlayna intaas berito.
Okay, hay.
Sababtoo
Haye, waxgarad ka soo bax, maxay leedahay waxgaradow? Muud ka soo bax.
Zinada ii gelisaa maanta wallahi aan la seexanayn, soo mugid.
Wallaahi Dairow, waa ku salaamaya horta marka koowaad adiga iyo asxaabta soo sooya dhammaantiin intaan kor saaran. Duniyaw aniga wax badan maxkamadda waa ku xidhanahay.
Suuri Waxgarado ina adeer hadalaa socdo soo.
Maxkamadda.
Hadda soo sughe. Haye, soco.
Maxkamadda.
Waxgaradow.
Maxkamadda waa dhegaystaa oo ku xidhanahay oo kiisaska la keeno oo kiisas adag oo kuwan ka adag waa la keenay, laakiin hadda yarku yarkan dhallinyarada ah, ninkan dhallinyarada ah waa cawday. Waxaan isdhahayay dee waa barnaamijyadii hore oo qofka kale ilaa aad aragtid, laakiin de hadalku hadda wuu cad yahay, dad waaweyn baa dhegaysanaya ilaa 7,000 8,000. Gabadhu qaabka u hadlaysa qaab saxsan ma aha, qaab wanaagsanna ma aha, xitaa ixtiraam kuma jiro. Xitaa niyo waxaas way igu dhaceene dee tol bay ka dhalatay, gabadh tol ka dhalatay oo reer weyn ka dhalatay weeye. Lacagta waa la bixin karaa, wax dhiba ma leh, laakiin dee qaabka wiilka ugu jawaabaysa iyo aggressive
Annagaa maxkamadaada ka bixin karta xitaa oo lacagta ka magi lahayd, laakiin qofkii waa sinaystay ku faanaysa.
qaabka aggressiveka ee ka muuqata. Maya, inaad artan hadal ma laha. Waxa weeye waxaan ku jawaabay, waxaan ka hadlatoona ma laha, sababtoo ah aggressivenimada gabadha ka muuqataa wax walba caddaynaysaba.
Haa de niyo.
Haye Abshir, intaana fiidiyoyaashidan inaa haasho martaa, sug Ibrahim, muudgal. Abshir, inaa haasho martaa intaan fiidiyoyaashii shidan programka aan sii gudagelin.
Abshiro, waa saaran tahay haddaa maqlaysa, hadal.
Waxay ku hadli male niyo, daday la sheekaysanaysaa waxa uu sheegay niyo xaqo niyo Daahir Calasow, wixii xaqi dadkanana daawanayo arkayaan. Aniga qof bini aadam weligii ma dulminin, Daahir Calasow.
Dharac kuma dhexdahayani ahe.
Muudgal, Ibrahim ha hadashay, muudgal haddii had inaad sharabto hadal, Abshiro.
Hal mar hortaan kula hadlo, hal mar hortaan aan hadlaan dhamaysto.
Meesha kasoo degsi goonan ila soo hadal.
Yaa kula soo hadlaa gooni, aniga mise Ibrahim?
Adiga Daahir Calasow.
Daahir Calasow, sug horta intaa iyada aa aadin.
Aniga gooni kula, ani gooni ma kula hadlaa?
Adiga waxaa meesha
Adiga gooni niyo, meeshan public waa baashan. Daahir Calasow, wax gooni lahaa ma jiro.
Ma og tahay aniga inaan laaluus qaadan? Ma og tahay dabiiciyan maxkamad mamnuuc ka tahay waxaas?
Adiga kula luushtay isku diirataa.
Ani ma qaato. Haddaba qof kastoo iga tashanaya, aniga lacagna uma baahni, qofna xoola kama qaato.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, qof haddii la laaluushi karo anaa laaluushi lahaa, qof lacag ku bixin lahaa.
Aniga ma qaato laaluush, adna kaa yeeli maayo, idinka yeeli maayo. Anigu meeshan waxaa iga mamnuuca laaluush. Waa arka waxay soo qoraysa gabadha, aan laaluush ma qaato, anigu lacag ma qaato. Hadalkaas ma cad yahay? Mana u baahni lacag.
Daahir, yarka qabiilkiisu yaa wey isaga?
Waa Aadan Kheyr wey, reer Cabdulle. Gabadhana baahi geli wey.
Ani qof haddii la laaluushi karo anaa laaluushi lahaa qof ani.
Ma rabo, ma rabo laaluush, ma rabo. Kow markaa isagoo adan ku sheega, ani laaluush ma qaato, mana rabo inaan qof wax ka qaato ani.
Oo lacag umalaynayso 40,000 soo taariigtay oo meeshan nafta iida ku hayso taraan saa u ceersanayo, ana 40,000 is nothing. Waxaana ii tamar maaragtay, wax ii soo kordhinay mal. Ana 40,000, ana qof haddii maanta laaluushi karo anaa laaluushi lahaa, lacag ku bixin lahaa maaragtay.
Qofkaana cuncunooya noo Daahiro.
Daahir Calasow, tan aan kuu sheegay maxaa waaye?
Miya waa nin hadal waa ninkaan xanaaq xanaaq baa iga keen wuun inaw ihaaya.
Hadda had fiiriday waxaase lagu soo akhriyey, hadda rabtaa in sheeko kale ay la imaato.
Dadka waa ku dhegeysanaa shacabka.
Way iska caddahay, codka wuu duwan yahay. Waxa meeshan horta waxay dhan way duwan yihiin, soo mugid waxa qofku ku hadlayo.
Hadduu duwan Waaye.
Qoftan kiiskeeda wuu iska cad yahay niyo in aan zine i geliso maanta wax walba taasaa iyo daran oo muslim.
Daahiro, jiista ma hadli kartaa?
Maya.
Zine la geliy maaragtay.
Haye.
Marka maxaa waaye, Daahir Calasow, wallaahi oo bilow kala cimradana aado.
Gabaryaala ku dareemeynaa anaka.
Zine i gelisa wax walba iyo weyn maaragtay.
Adeer Daahirow, wiilkan ha aamuso, jaanisi gabadha ha hadashee.
Gabadha waxay rabtaa aniga inay gooni ila hadasho, ani inaan gooni ula hadlo ma rabo.
Daahir, Xanfresh waxay ku tiri ninka sawirkiisa soo saar hal mar.
Ninka sawirkiisa waa kanaa.
Halkan Sawirkeedana soo saar, soo saar iyada.
Sawirkiisa waa kaas, Xanfresh.
Okay.
Wadaadkii waa la gaaday.
Ninkan waa la qaaday, ninkan wuu dhacay.
Xoogaa maadaama dadka family yihiin oo qofta xaaskiisa mar ahayd xoogaa.
Booskana waa u ogolaanay, anna waa ii diidaya miya, Daahiro, inaan hadlo?
Ya.
Ayo kuwiin hada.
Booskana waa u ogoshaa miya? Aniga difaaca gabadha
Daahiro, what is afka?
Aniga programka inuu iga qasbo ma rabo. Marka hadda
Way kaama qasaya, laakiin laba su'aalaan rabaa inaan isweydiiyo. Fiidiyowadaada daaro, last minute-kan ka dhiganayaa.
Gabadhan shacbiyadda dhama iska lumisay.
Ani mar walba team drama ahay.
Sababta looga xanaaqaana waxaa weeye qofku been, qofku indha adeeg iyo xaaraan inuu ku faan lama rabo. Nimaan la seexday, nimaan meher been xaaraantaas lama rabo ay ka sheekayso, waxaas xaaraan weeye. Nimaa saana, nimaa sidaasa, waxaas xaaraan weeye. Waxaa la qofka muslimka ah hadday hooyo tahay inay xishooto, weliba dhaqan Ogaadin maaha. Naagaha Ogaadinka dhilnimo laguma yaqaano iyo qurun. Gabdhaha Ogaadinka gabdha sharaf la wey.
Samaynayso wax ogaadeyna shay wax siifay u leeyihiin maahanba aan yaabo.
Jamiic suuqa qaadato wallah.
Tan oo leedahay zina kufaanayso oo leedahay meelan qof ku khiyaanay oo meer.
Ma hadli kara, Daahiro, one second bas.
Haye, hadal, hadal.
Niyahow, ninkan afkiisa waxaan ka hayaa gabadhan waan qabay. Waxaa la ii sheegay ama aan maqluu yiri gogol dhaaf iyadoo samaynayso, sidaas baan ku furay. Gabar aad shalay gogol dhaaf aad ku furtay, sidee mar labaad kugu laabatay?
Anaa ku sheegaya.
Damiirkaadana kuu siinaysaa.
Aadamka oo dhan wuu qaldamaa, dhegeyso.
Ragga wuxuusan qaadan karin baa jiro.
Anaa anaa kaga jawaabaya.
Raganimada waxaysan qaadan
Fiiri, gabdhaha oo dhan iyo raggaba way qaldamaan. Qofkana gugulaaf wuu ku dhici karaa. Hadduu ku dhaco ninkan, maadaama uu soo qabi jiray, haddii ay tiraahdo wixii waa ka tanaasulay oo qof fiicana noqday oo dumarku
Caawi ay dhah Daar Caliso, kunkii doolar u diray, caddeynteeda haya. Ani markaan maxay dhahday?
Marka taas Naagaha iyo nimanka waa ku dhacaan gogoldhaaf.
Icaawi niyahow. Inaa i caawisaan u baahan.
Laakiin arrintaas zaaid
Hal su'aal.
Ku caawin, $1000 u diray. Hataa wixii
Daahiro, hal su'aal. Markuu gabadhan intaa meersanayo weligeeda aawa yaa bixiyey? Gabadh yaa bixiyey?
Okay, siduu booska Booska su-aasha labaad markaa, gabadha waxay ku tiri waan khiyaanay, Oo waxa waaye, Ilaahay baana qaldamina, bilaadanku qalad wuu ku dhacaa.
Gabadh yaa bixiyey?
Gabadhaas qalad way gashay, laakiin qaladkii maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay Shalaybu wuxuu yidhi gabadhan way sinaysatay oo magaalada u geliyey, tiibayna ka aarsatay oo meher beene u dhegtay, 40,000-na way ka qaadatay.
Dumash waxay kaa dhex galaya.
Garta Rabbi bay leedahay. Iyadana dembi way ku dhacday, asagana dembi ku dhacay.
Asagana sinadii ay marsiida uu ku eedeeyey.
Wuu ku eedeeyey, marsiisay oo run ah ee uga dhigtay, ma fahamtay?
Haddii la meeriye Weligeed uu bixiyo meherka waa dhacay Dairo, meherka sax waaye.
Dairo, waxay igu soo cayni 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 igu soo bedel gabadha giftiradda abaha gariga igu soo bedel.
Meherka sax waaye, ika
Dhegeyso.
Gabadha haddii oo
Meeshaan maxkamad waaye.
Cayni soo qabo,
Dairo, gabadha marisan tahay.
Ra'yigiina kuma shaqaysa. Cayna soo qabta meeshaan. Maxkamad waaye.
Cayni soo qabo. Anigii deji.
Maxkamadda inay ra'yiga kuma shaqaynayso, Daahir Calisow. Labada qofood eedeysanaay waa inay maxkamadda waxay sheegaan oo la xaqiijiyaa iyo qofkii qalad kale qalad la saaro.
Ah, gabadha soo qabta cayni. Meeshaan ra'yi kuma shaqayso.
Laakiin adeer fiiri, asagoo sinada wuu ka cabsoonayaa, laakiin ayada maba naxeysaba.
Ayaga sinada ku faanay.
Haa, marka yaan loo eedin naag indha adag waa Naagte.
Cayni soo qabta. Cayni soo qabta.
Haa.
Daahir, cayni ma aragnee. Daahir, hal su-aal ma ku weydiin karaa?
Cayna waa tan ahaa.
Hal mar ma hadli karaa, Daahir?
Haa.
Hal su-aalaan ku weydiinayaa. Gabadhan iyo wiilkan hore isku guursadeen, reeruu ka doontay, wuu mehersaday, sax?
Haye.
See marka mar labaad way ugu gaaday dad kale ugu meheriyeen? Taasaa rabaa inaan fahmo.
Asaa kaga jawaabaya.
Intaan kuu sheegay walaalkeed wuu soo taariibayay.
Magaca
Wiil kale hadda ay ka dhigayso walaalkeed Afrika u joogaa. Ani waan garana sababta, sawirkiisna ma hayay, laakiin codkiisi, lambarkiisa, magacay ku qortay. Maxay dhahda waa asaga qofka noo meerinayo. Daahir Calisow wuu haya caddayntaas.
Waa hayaa videogaas.
Waxaan hadda aan been aan ka sheegaya maan, Daahir Calisow caddayntaas wuu haya.
Macnaha qof bay uga dhigtay walaalkeed, ma fahamti?
Isaga walaalkeed wuu yaqaanee, muxuu ula xiriiri waaye, ula hadli waaye, uga doonan waaye?
Walaalkeed midaa soo taariibay, maaragtay, kan aan garanay uu soo taariibay. Hadda uu soo taariibay, wuu xiran yahay hadda, meeshan uu ku xiran yahay Maraykanka.
Taas micnaheeda waxaa waaya inuu sicidda xiriir la sameynin.
Waayahay, waaya cayni, haye.
Marka maxaa waaye qofka biniaadanka iyo qofka tuuga?
Waxaan tuugnimo oo caddaay shaashta looma geli karo, socda, haye.
Waan ku salaamaa.
Gal gal, muud muud gal, muud gal, muud gal, Ibrahim, muud gal. Cayni, haye, socda, hadal.
Haa adeer, waa ku salaamay. Dhammaanna waa in wada salaamayaa. Adeer, gabadha meesha in lagu jaaifaystamaa loo keenay, mise ninkan lacag unbuu u barooranayaa uu gabadhiina adeertiisu ceebeynayaa? Ma lacagtuu rabaa mise gabadhii inuu maanta dhan meesha ku fashilo, uu ku caayo, uu yacni waxyaale u qalmin inuu meesha ooga sheego?
Asaa ka jawaabaya.
Qabay gabadhan waa ma xaaraan buu ku qabay? Muuna ku qabine, waa xaaskiisa ahayd. Marka meesha cay haddii usoo fur
Asaa ka jawaabaya. Asaa kaga jawaabaya.
Aan lacagtayda u baahanahay, meesha u imaado lacagtayda u baahanay inaan helo.
Waryaa, waryaa, galmuud waa edab daran tahay. Gabadhiina adeertaa lacag haddaa ku leedahay, Ogaadeen way buuxaan, Bahgerina way buuxaan, St. Cloud waa og tahay, Soomaali oo dhan iyo Ogaadeen oo dhanaa meesha ka buuxo. Waa imaatay maxkamadda, Daahir.
Ogaadeen waxba way ku qaban wayeen sababtoo ah
Gabadh gabadhiina adeerta, marka ma gabadhiina adeerta inaad jaa'ifaysatid oo zine iyo waxaan la garanayn iyo been aad ka sheegtid miyaad meesha u keenta? Marka war listen, 40,000, 40,000 is nothing, ma garatay? Waa lagu siinayaa lacagtaada hadday lacagta run tahay ay kaa qabto, waa lagu siinayaa. Laakiin dhaqan xumadaa la wareegaysa jooji. Gabadha reer bay ka dhalatay. Inaad jaa'ifaysid oo meesha keentid ood caysid oo zine iyo waxaan la garanayn meesha aad ku sheegtid qalad bay kugu tahay. Waryaa, waa in adeertaa naagtaada maanta dhan meesha aad u fafakanaysid ama aad caynaysid.
Iidaa i keenta dee, iidaa ugu qasabtay
Hadday keento meesha, lacagtaada maad weydiisatid?
Qoftan
Si nadiifa maa lacagtaada u weydiisatid?
Kama qabanayn ani
Ma Ogaadeen baa 40,000 kuu waayo? Waryahe, listen, 40.